Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaam meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Qof walina waxaan ku salaamay, hadday galab u tahay galabtay u ahayd meeqaankeedan ku salaamay, kii habeen u ahayd habeennimadiisa meeqaankan ku salaamay. Insha Allah, I hope so inay ii wada caafimaad qabtiin, maasha Allah. Subscribe, like, share intaba waa dhankiina, ha ka hagranina walaashiin hadduu Ilaaha idmo. Asxaabay, maanta su-aal baan wataa. Su-aasha aan wata waxaa weeyaan, mar walbana waa isweydiiyaa su-aasha ah. Su-aasha aan wato waxaa waaye su-aasha ah ereyga maxaa la dhihi jiray looma ooyaan. Waddamada qurbaha aan joogno wax looma ooyaan la dhahaa ma jirto ya. Marka annagana Soomaali haddaan nahay, dad aada u yar baan nahay, dad jinsiyadda ka wada midaysan baan nahay, dad diinta ka wada midaysan baan nahay, dad luuqadda ka wada midaysan baan nahay. Ma fahanteen? Dad dhaqanka ka wada midaysan baan nahay. Diin iyo dhaqan iyo maxaa la dhihi jiray iyo jinsiyadda meel walba waan ka midaysan nahay. Somehow haddana waxaa dadka dhexdiisa ka maqlaysaa dad dhahaya hebel waa looma ooyaan. Ereyga marka looma ooyaanka ah aad baa u dhibsaday. Waxaa kaloon dhibsaday looma ooyaankaas qabiil baa daba socdo. Waxaad maqlaysaa hebel ama qabiil hebel ama midgihi ama maxay ariye, yacni aad iyo aad daciif u ah baad ka dhex maqlaysaa Soomaali haddaan nahay. Waxaan dhihi karaa dhibaatada meesha ugu weyn oo ay ka imaadena waxaa waaye deegaanka. Haddii deegaanka Soomaaliyeed dadka ay isku dhex yaaci lahaayeen, sida qurbahoo kale for example, dadka ay isku dhex yaaci lahaayeen oo laisku dhex milmi lahaa heedhe, oo qof qof waliba qabiilku meesha uu kasoo jooday, qabiiladan gobollada isku shaabadeeyey ayna shaabadaa jiri lahayn, oo qof walba meesha uu soo gaara buul yar uu ka dhisan lahay, dadka horta looma ooyaankan iqaraacda ma ka dhex dhici lahayn aaminsanahay. Ma fahanteen? Marka dhibaatada waxa keenaaya waa qabiilada oo dhahayaan inta annagaa leh magaca hebla, annagaa leh qabiil hebela inta leh, qabiil hebela inta leh. Saxaaya, waxaan dhihi lahaa horta wallaahi dadka inay isku dhex yaacaan ayaa fiican. Yaa qabiil qabiilba iyo meel qabiil meel degan ba ay jiraan, qabiil kasta meeshuu degay inta laisku dhex yaaca, qof walba buul yar uu meesha ka dhista, uu ka waawaabto buul yar oo ku hoyda uu ka dhisan lahaa. Ma fahanteen? Soomaali awalba reer guurtay ahayd, reer guurtadana maanta intay degtaa xaggay degtaa xaggay degtaa. Marka laakiin dhaqanka yara daciifka ah, looma ooyaanka iyo jinsiyaddan laysku caynaaye daciifay noqon lahayd, waa ka bixi lahayd meesha. Waayo hadda waxaa la keenay in jinsiyadda laysku caayo, yacni jinsiyaddaasoo ah qabiil. Qabiil ma jira meeshaana, waa dad isla dhashay. Dadkan waa wax isla wada dhashay, jinsiyadda ka midaysan, magaci ka midaysan, maxay diinta ka midaysan. War dhan ay ku kala soocan yihiin ma lahan. 100% waa Soomaali, waa Muslim, hal diin bay haystaan. Wadamada kale 100 diimood ay kala haystaan, 100 color baa yaacaysa, laakiin annaga waa just only Soomaali bis aha waddankanaga ku nool. Somehow waa isfahmi la'nahay. Waa meesha ugu dhibaatada badan, dadka ugu rabsho alla, dadka rabsho badanaa Soomaali. Somali people aad bay u rabsho badan yihiin. Waddankanaga waa meesha ugu rabshada badan, waa meesha ugu kufsiga badan, waa meesha ugu dilka badan, waa meesha ugu dhigdaadinta badan. Annagaana isu keennay gacantanada, annagaa waxa edabdarre iyo dhibaato dhan ku raadsana Soomaali haddaan nahay. Taana waa la yaabay. Taana waxaan is idhi, talow ma dhiigganaga ayay ku tallaalan tahay waxaasite? Dhiigganaga wax ku tallaalan miyaa? Yacnii inaan intaanoo sharaashad ama intaanoo xasaasiyad aan wadano ama intaanoo dhibaato aan wadano oo dad problem badan oo buuq badan oo dhib badan aan nahay, ma dhiigganaga waxaan ku tallaalan tahay? Ya dabcan waa dhiigganaga. Ya dadaan dhiigga daadanaya ka naxaynin, dadaanan isu naxaynin. Somehowna wax naga naxariis badan ma jirto. Oo markaa ama qurbaha soo aadna ama qofka yaroo lacag yar haysta, hanti yar haysta, kiisa kan ka hooseeya waa fiirinaa, aad baa uga naxnaa. Reerkaas dib ma shidine, reer hebel dib ma shidine baan leenahay, waa u gurmanaa. Somehowna dhiigga markaan dadka ay daadinayaan, dhiiggii wuxuu la mid yahay daqsi caano ku dhex dhacay ama shaah ku dhex dhacay oo laga iska bixinayo ayay la mid noqotay. Marka waa cajiib, aad iyo aad bay cajiib u tahay. Dadkii oona meel kala jirin, walaalo ah, Haddilina is cunayo, jafta isku haayo, oo dhulka ku heshiinala, oo dhulkoodina aad uu u weynaado, dhul weyninka ka bata haysta, oo dhulkii ayagaba dhulka uu ka badan yahay. Dhulkii Ilaahay weyna subxaana watacaala ugu minaysay baa ka weyn, laakiin ma arkaayaan. Ayagii baa isu muuqda, dhiig la daadinayay, qof yaroo masaakiin ahoo la dhibaateynayo. I think wuxuu dhulka u deeqi la yahayna waxaan u maleeyaa dhibaatooyinka ka dhacaya waddanka, dhiiga daadanaya, gabdhaha yaryaree la xoogaayo, qabiilada maxay aheedee la aflagaadeynayo, la yasaayo. Dhibaatooyin badan oo waddanka ama Soomaaliya ka jirta ayuu waddanka la degla ay habaan is leedahay. Marka waxaasoo dhan Ilaaha naga dhex saara, dad isjecel oo iswata Allaha naga dhigo, Ilaaha idinkiis. Walaalayaal, dadka meel ma kala jiro. Sii wad, soo wad, aftirkaaga hal meel la imaanayaa, hal meel la kusoo dhamaysanaysaa. Ma fahanteen? Magacini ama jinsiyadda magaciina hal meelaan ka wadanaa. Marka saxaabe, aniga mar walba qabta dhinaca wanaagga ayaan jeclahay. Warid cadaadka haliska daayo, ma fiicno. Qabiilada la yasaayo ma fiicno. Whatever haddaa yasaysa, xitaa adiga uurkaaga ku hayso, dhaawac ha gaarsiina qofkan. Adi ha kugu koobnaado dhibaatada iyo fikirka iyo dhaawaca, adi ha kugu koobnaado. Qofkan kale walaalkaa dhaawac ha gaarsiina, dhibaatana ha gaarsiina. Waayo qof markaad wixii uu ahay aad ku sii caysid, aad ku aflagaadeysid, adigii qofkaasaa dhibaataynaysaa. To be honest, wax fiicanna ma ahan. Qofka bini-aadanka shakhsiyadiisa waa la dhowraa, damiirkiisana waa la dhowraa. Marka damiirka iyo dhan walba aan ilaalino, waayo hadda waddamadan qurbaha aan ku noolnahay, gaaladan aan ku dhex noolnahay, dadka caddaankan aan ku dhex noolnahay, qaar ku jecel iyo qaar ku neceb intaba way isku jiraan dadkii. Laakiin kii ku neceb xitaa hadduu kaa hor imaado, uu kuu leeyahay ya plastic smile kuu muujinaya. Markuu kuu qosla, maxaad adi dareemaysaa? Farxadaa dareemaysaa. Laakiin marka indhaha lagugu gubo, maxaad dareemaysaa? Waa ka naxaysaa qofku, ma jeclaanaysa. Waxaad u bagin uu qofka uu kugu suubiyey. Marka wuxuu ku tusay cusriidnimadiisa meeshay gaarsiisan tahay ayuu ku tusay. Laakiin qofka markaa u qosashay, u dhow la cadaysid, soo dhaweysid, qof wax wanaagsan sameeyey lamid tahay. Qosolka iyo dhoolla caddaynta iyo qofka ammaantiisana waxay ka mid tahay qofka bilo aadanka wax dabeecadihiisa bedelaayo. Soomaaliyay, hadalkuun ku dheeraaday. Kolley annaga dhan intaan hadda ka hadlayo waa nagu wada jirtaa, laakiin inta badan kumaba dhaqana. Kuwa ku dhaqmo, ku camal fala, Allaha naga dhigo. Xumaanta iska ilaaliya, wanaagga ma oyaan. Insha Allah billahi kariim. Subscribe-ka, like-ta waa dhankiina. Waa idinka sii tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.